Jireen. Markaanu dadka fog baan ahay aaminsan warniyo waa la noolaanayaa, waxaad doonaysana wax ku wanaagsan ayagoo ka sharaf badan baad reerkaaga ku helaysaa. Horta bal reerkaaga la soo tasho, suldaankaaga, caaqilkaaga, ummaddu ha wada socoto. Haddii kale walaal, kolba in yaroo fraction ay cidi kaxaysato, dee meesha waxa ka baxaya tiirkii jiritaankee dhabta ahaa iyo wixii aad ummadda la hortegaysay. Adoo bilaa karaamo oo bidixda lagugu salaamayo ayaad weliba qosab ku codaynaysa. Ma beentay baa markaa, walaal Cabdo?
War Cabdiweli malaa murbeer gale may maqataan?
Axmed, hadalka waa idinka baxaya ha.
Inaadan waxa weeye waa dee horta hadalba kamaa teginoo say tahay baad u dhigtay. Niyo horta inaadan ma dalka ma horta teeramkii imika Muuse Biixi dalka uu maamulayay mise wixii ka horreeyey dalkeennu? Haddaad la socotaan siyaasaddu inaad sibay u socotay, adiga iyo walaalkaaba kala codka meelo kale ku kala bixinayay. Dadku waxaynu la dagaalamaynay nidaamka loo yaqaano qabyaaladda, laakiin dadkii walaalaheena ahaa ee reer bariga ahaa qabyaaladii laga dhigi waa waynu taasi quus bay keentay. Xilligii Daahir waxay Cigaal baynu kasoo bilownay in cid allaaliya ciddii uu mataqaanaa ninkaasi uu xilka usoo magacaabo ama uu maayir ka dhigo, dee ay ahayd uun xil caadiya qabyaaladda lagula dagaalamo. Waayo intii ka dambeysayna doorasho one man one vote aynu ku xallino, deedna adiga walaalkaa iyo faamigaaga iyo reerkiinu aad kala cod noqotaan. Heerkaasaynu isku dayna inagu Subeer wala daynahay. Dad inala qaatay oo deegaanadeena ahina way jireen oo isaaqi been lama sheege, laakiin waxa weeye haddaba deegaanada bariga oo looga taago arrintaa qabyaalad baanu ku shaqaynaa bay yidhahdeen. Waxaan iyada ahayna waxba kuma qaybsanay yidhahdeen. Innagu markaa waxba la wadaagi kari mayno dadkii dalka joogay haddaynaan magaca qabyaaladda kusoo laaban. Garxajis baa laynagu yidhi, Habar Jeclaa isku wadata, cid allergic ka qaaday oo ku xajiimanaysana hadallada maynaan arag. Halkan unbuu qof Subeer wal soo fadhiisanaya, wuxuu ku odhanayaa uun Subeer wal maamaantu dhashay. War maya, muu dhalanay, weligiiba uu jiray, waa laga shaqaysiin, Waa laga shaqaysiinay, laakiinse hadda laga bilaabo waa shaqaynayaa.
Axmedow, walaal.
Inaad u kaadi wuu shaqaynayaa.
Sheekaysanaya, ama niyad.
Axmed, hadalka yaro kale hadda hadalka siiya dee. Axmed, hadalka qaadada adigu dee.
Waa caadi.
Waan soo dhigayaa inaadan Cabdi. Marka waxa weeye inaadan si aynu inagu dhexdeena cadaalad u hel, charity begins at home, innaga dhexdeena aynu ka bilowno. War Samaalahan iyo Muusahanaad kala wadaan waa isku jifo, waa mataano, mataanaha weliba halka uur ku wada jira weeye. Inaga daaya, xageed ku kala wadaan? Meel anagu u kala qaada garan maayo. Way iscuneen waxani. Wareejiya, Sacad Muuse dhexdiisa wax ka raadiya, Ciise Muuse raadiya. Shalay eeg Ciise Muuse reerka la yidhaa maxaad u leedahay? Ma maalinta aad idinku baahan tihiin baad eedaan waxba hayn baa u yeedhaan? Ciidagale muxuu hayaa? Abakar Muuse iyo waxay isku haystaan mataqaanaa iyo maxaa Abakar iyo Muuse Abakar bay isku haystaan. Habar Jeclo dagaalka dhana intaa leeg muxuu ka taagan yahay? Saddexda xisbi. Waar Subeer oo dhexdiisa cadaalad baa ka soo dhacday. Ninkii aan hore u fahamsanayna inuu fahmo weeyaan. Cigaal baa joogay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa joogay, maxaan ku dhahday maantana ninka iman doona Subeer Wali waa nin Ciise Muuse un. Halkaas Subeer Wali waxba kuma kala maqna, wuu ku kala maqan yaho nimankii baha oo la odhan jiray. Marka nin Ciise Muuse uu fadhiisto dabadeed dib u keeni mayno nin Sacad iyo Ciise ah. Waxaynu keenaynaa halkaa nin Baha Muuse aynu keenaynaaye. Waxba nimankan
Meesha iga tegeysaa.
Mud yar gabniya, mud yar.
Ya.
Hadalka nin baa hadalka haysta, imigu baad soo gashay inaad ere bliiris.
Inaad marka waxa weeye waa dhexdeena cadaalad aynu ka helno, nimankii Baha Muuse aynu soo ciyaarsiino, golayaasha deegaanka aynu eegano. Waa xisbigana inagaa le dee shirweynaynu u baahan nahay.
Hal su'aal ma kaa weydiin karaa? Baha Muuse ninka cuntamo ma haysaa oo Baha Muuse oo siyaasiya ma inoo haysaa?
War miyaad waalantayniyo? War nimankani gebigood waa wada well educator ba, nin saaqidi kuma jiro. Wallaahi inaanay imtixaanka laba keenin baan ku idhi. Nimaan 100% duldhigin kuma jiro. Kowdhe waxa weeye nimankani yaa inagu soo xidhay siyaasaddii dalka ka shaqaynaysa maxay ahayd? Muuse shalay wuxuu inagu soo xidhay Soomaaliya Taiwan. Taiwan baan la xidhnay. Maalintii ka horrey Taiwan baa inoo baxday. Dhaqaalaha iyadayna siin jirtay dee iyadu baynu ku ladnay. Ma waddan kaloo dunida ka mid ah waxna siyaabaad aragtay? Ma jiro. Intii ka horreysiinaya waxna siinayay siyaasadda Itoobiya oo inoo dhigay Cabdimajiidun baynu ku taagnay oo Cigaal heshiisuu kula soo galay, soo kii Cigaal dawakhay ee la qaabili waayey ee uu shirkii Jabuuti ku wareeray, Allah u naxariistee, Cabdimajiidun baa gacanta qabtay oo ninkii Meles Zenawi dhegta wax ugu sheegay. Maalintaasay siyaasaddeenu istaagtaybe minaga fijaanshaha hore u cabnay. Waar xishooda niyow, Isaaqoo dhan baynu salka u dhignay. Waa Baha Awal weeye nimanka balaayadaa dhigay. Maxaad ka ogtay? Waar niyow, aynu dib isugu noqonno, aynu xisaabtanno bahasha dee jaanis halaysa siiyo.
Oo sida loo annagoo shahaado.
Waa hadalka Waxaan muhiimaddu tahay horta reer walba qof aqoon-yahan uu ku jiraa. Ragga ka aad sheegtayna dee dad aqoon-yahan oo siyaasadana ku jira way jiraan, oo dee Jabuuti ragga xitaa ka jaangooya waad og tahay. Marka waxba kusii fogaan maayo. Horta Subeer Awal isma yaqaano, oo waa Ilaahay qoomiyad buu inaga dhigay. Badnideenna ayaana inaynaan isdhex arkin ay keentay moogti. Hadday wariye noqoto, hadday jaamacadaha waaweyn wax ka baxay noqoto, weliba dad aydan aqoon baa jiro adduunyada wax ka ah oo Subeer Awala ama ganacsaday imika East Africa oo dhan ragga haysta, dee waa niman la garanayo, nimanka Nuux Ismaaciila, ma fahantay? Marka muhiimaddu dadka ee naga maqan horta hay naga maqnaadaanba, dee xisaabaha kale ku jiraanba, siyaasadda kale gacmaha kula jiraanba. Laakiin muhiimaddu Subeer Awalkan Jamhuuriyadda Somaliland degan baynu ka warramaynaa. Maanta maxaa inoo dana innagu? Wax markaynu soo helno cadkeena siyaasadeed aynu soo qaadano, sidaynu doonno aynu u kala qaybsan. Haddaynu doonno jifooyinka aan hore usoo qaban aynu siino, haddaynu doonno Muuse Biixi laftigiis ina Axmed Yara baynu ugu celino haddaynu doonno. Taas innaga go-aankeena dhexdeena iyo masiirigeena doorashada dhexdeena ku taallada, ma fahantay? Cadaaladuna waa shay fiican oo cadaalad in lagu dhaqmaa waa muhiim. Oo Liibaankii halkan ka qayrqayri jiray, ma garanaysaa, Liibaan Cadaala, maanta waad arkaysaa waxa ku dhacay ninkii ina Gaawish sida u galay, waad arkaysaa. Horta siyaasaddu wejiyo badan bay leedahay, waa inay isrogrotaa inaadeer. Marka runta kuu sheego, maanta Liibaan Cadaala waxa uga sharaf badan inanka yare kabaha Hargeysa ku baalashaynaya oo hinta ka dhacaysa malaha waa dareenteen inta lagu guro dhabarka lagaga istaagay, oo waxaan kuuray afxumo iyo wax walba uu sameeyey ayaa ayar laga tallaabsaday. Siyaasaddu walaal wejiyo badan bay leedahay, walaalo colloobana waanay xoolo yareeyaan, waana laga guulaystaa. Markaa Subeer Awalan markaan kuleeyahay, horta bal innaga dhexdeena waxaynu isku qabsanayno, waxaynu isku jiidjiidanayno, innaga dhexdeena haynoo haato. Laakiin beelahan kale inala walaalaha bariga ka yimid way soo tashadeen, waxaana ku soo tashadeen in adiga hantidaada iyo noloshaada la burburiyo. Bal ninka kuulaha sita ee Boqor Khadaafi iyo waxay meel aanan garanaynin ka sheekeynayay iyo wuxuu kula hadlay xitaa aan la garanayn ee doonayay inuu beer ka hela, ka waran dhul bahgoba leedahay? Haddaa aniga kale Subeer Awalkaa kale cagaha dhigi karayn oo xabaashayda laga soo dhex qaaday. Marka caqliyadda caynkaasa dadka bariga ku jirta. Marka anu markaan leeyahay Subeer Awal toosoo idaacaddan aan imaado, caruurta in qabyaalada la baro, ciyaara xaafadkan iyo ani dantaa igu jirtaiyo waxa aynu ka baxno. Waayo Subeer Awal waxa lagu soo dhex galaa ciyaara xaafad baynu nahay caynka. Anu in qabyaalada si dhaba loo bartaan aaminsan ya oo dhalinyarta halkan wax ka baranayna. Anu weligay gabayada xitaa in yar baan ka aqaan, laakiin iminka anu kuwa caayadaan bartaaba. Waayo markaan arkay sida dagaalka laygu hayo, de waxaan baranayaa halkan buug iyo qalin ka sitay jaamacada ka baxayay. Maanta waxaan ka baxayaa dhuuxa qabyaaladan ka baxaya, waa ilmahayga xitaa waan baraya. Marka hadal waa idiga baxay, waa idinku yar dheeraada, raalli hadana.
Taariikh yar baan ka warramayaa. Eeg, taariikh yar baan kadii xasuusinaya. Ninkaa Geedi la yidhaha bay xasuusiyey. Geedii waxa dhacday London mar baan ani inaan magaranaysaa waxaa jirta inaan adigu Sacad Muuse Cabdillah Boqor ahaa ayaa nin Habar Yunus qaada kula heshiiyey, magaranaysaa. Meesha marka hore Sacad Muuse lahaa oo dee halkaa SLM baa qolku gurigu SLM baa ahaan jirta. Dee meesha Sacad Muuse u fara badnaa, reerkani Sacad Muuse u fara badnaa. Kadib markaa meesha jaad bay noqotay. Jaadkaa waxaa keeni jiray inaan Cabdillah Boqora iyo inaan Habar Yunusa ku heshiiyey. Meeshii waxa dhacday maa taqaanaa in adeer Habar Yoonista, ma garanaysaa, ina Londonka joogo, meel kasta joogo dhan, eeg hadda inuu halkaas kugu imaado. Maxay damceen? In meeshii iyagu ay power ku yeeshaan. Markaasaan berigaasaan yaabay horta, ma garanaysaa, Subeer Awalna markaasaan siiba Sacad Muuse markaasaan isku wada xidhanay. Marka waxaanu aragnay in reerkan Garxajiska la yidhaahdaa Subeer Awal saad sheegtay uu farabadan yahay, siiba Sacad Muuse ismaba ogaba meeshuu joogaba ha noqdabe, horta maba xidhiidhsanaba runta marka laysku sheego. Laakiinse marka ay dhibaata timaado, Sacad Muuse isku soo dhawaada. Berigaa waa tii shirkii hooda alaa la qabtay. Waxay noqotay inaan ninkii xataa meesha ee Habar Yoonis halka jaadka nagula jiray inaan lacagtiisa u celino, meesha ka tuurno. Allahu naxariistay, maanta waa iga hooseeya. Marka horta Subeer Awal horta niyo wuxuu damaq yar ku leeyahay Sacad Muuse, weliba damaq ku leeyahay makuu sheega, marka la xanuujiyo Sacad Muuse markaasuu dhaqaaqaa, uu xanuunka dareemo. Weli hadda anu reerkeennii waxaan u haystaa Sacad Muuse la odhan jiray inaan weli hataa wax xanuun siyaasadeed dareemin. Waayo dadkooga markaad majority ahaan eegto, Muuse hadduu halkaa ka hadlo qarankii Muuse madaxweyne shalay toolaha oo waa ninkaa, ma garanaysaa, qaranka soo hogaamiyeen Subeer Awal Sacad Muuse wala wadoogiya soma taasina. Marka quluubta dhan ee shacabka dhan ee Somaliland, intuu Muuse Bixi quluubta dadka u daweynayo, Muuse Bixi hadlayo, shacabkan Somaliland Dad badan baa inaar isaga inaar dee isaga la socda, ma garanaysaa? Laakiinse inaar hadduu Muuse Biixi maalin keliya aamuso oo Muuse Biixi war laga waayo, walaahi oo bilaahi oo war xigmaamina soo qabto, walaahi oo bilaahi tallaahi, Subeer Awal inay dhinac u wada tukanayaan baa wallaahi. Marka runta laysku sheegay inaad sababtay ugu wada tukanayaan baa kuu sheegaya. Xanuunkaa wada gaadhaya, xanuunkaa wada gaadhaya. Iminka Maxamed u dambeeyey labadii inan maanta dhaweytole, magarasa, la aasay. Muuse Biixi si wanaagsan buu ula hadlay, magarasa, Turki ula hadlay. Markuu Turki si wanaagsan ula hadlay, dee waa tii aad arkaysa, dee shacabkii wuu degay, laakiin si aan u deganaa.
Halkaas kelmada kugu yar darsade ee horta xilligan xaadirka dad badan baa khalad fahamsanee. Muuse Bixi wuxuu doonayaa wixii khalad ka dhacay inuu saxo, xataa hadday ifan isaga dhankiisa siyaasadii ka timid khaladii inuu saxo doonaya. Waxaanu doonayaa reerka Subeer Awal la yidhaa inuu meel istaajiyo. Bal haddaynaad eeg, ninkani maanta waxa weeyaan aragtidiisu way saxan tahay, waa mustambeed saxa weeye. Waxaanu garowsaday, eeg, waxba waxbaa laga bartaa. Soomaalida waxaa la yidhi nin u taliyey iyo nin tuugsaday baa yaqaan. Nin u taliyey iyo nin tuugsaday baa yaqaan. Ninkaasi waa u taliyey Somaliland iyo Isaaq uu u taliyey, sida ay siyaasadoodu tahayna uu fahmay, godoloolada reerkiisa ka jirtana uu arkayaa. Waa nin weynoo caaqila, halkaasuu maanta taagan yahay. Wuxuu inoo sheegaa Soomaalida waxay tahay nin weyn wuxuu cunaano waa jal, wuxuu idhahdana waa wacdi, waa dardaaran, ma garata? Marka ninkaasi maanta taladeenna waa toosinayaa. Wixii inaga inaga khaldamay, inaga khaldan ama inaga khaldamay inuu suxuud doonaya. Inagu so far kasubeer walahaan waynu ku guulaysanay siyaasadda salaadiinta inaynu saxno. Halkana macnaha dadaalkii inaga baxay arrintaasi iyo ka community ahaan iyo dhalinyarnimo ahaan meel walba, guda iyo dibadba, arrintaasi wax badan baa inoogu suura galay oo salaadiinteenni maanta way isla haystaan. Salaadiin baynu haynaa. Siyaasiyiinta haddaba soo maaha, waa nimanka khalad fahamsan siyaasadda ee dhalinyarada ah ee baalayaacaya ee aan mataqaanaa baal socodka ah. Waynaad waynu ka joojinaa, waynu saxaynaa, waanaynu ku soo celinaynaa inay dee mataqaanaa ruudka reerku marayo inay raacaan. Way ku qasban yihiin. Waa saad sheegtay, wuxuu noqonayaa un nin geel raacay. Geel reer kale nin raaca looma baahna maalinkan maanta. Siyaasaddu dadku waxay koranayaan qolamaa tahay, maxaad haysataa, maxaad noo dhiibatay, maxaanu kuu dirnaa? Saddexdaas su'aalood haddaanad ka jawaabi karin, inaad reeraan reerkaaga hayn uma tegi kartid. Marka waxaa la yidhaha Somaliland baa jirta iyo Somaliland baa codaysa iyo Habar Jecladu waxay meelaha kaga sheekeeyaan ay doonayaan inay Subeer Awal ku khaldaan. War qabyaaladda dadka la doonaya in laga dadaa waa idinkoo la leeyahay sidiinii hore ahaada, laakiin dadku way
Hadalku waa yar boobaayo, iga raalli ahow. Bal hal su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya inaad. Waxaa jiray berigii Axmed Maxamuud Siiraayo xeerka caasimadda, xeerka caasimadda, afar gaadhi bay loo dhiibo Habar Jeclo la wareegay xeerka caasimadda. Caga yaro oon iskuul ka bixin wuxuu samaynayay waad ogey. May fahmaysa, Axmedow? Halkaa saldhigga daloona qaadka ku hor yimin jiray. In adeerow, anu markaan kuleeyahay qabyaaladda in dhuuxa laga bartaa muhiima. Waar xeer caasimadeed ma taqaanid haddii awooddaada.
Hadalkii soo hordhiga saaxib, dhammaysta hadalkii soo hordhigay maadan waan islaamiya dhammaantiin be.
Baan ka yar boobeed. Axmedow, markaan kuleeyahay walaal qabyaaladda, may fahmaysa horta kan kaala hadlayo?
Wanaagsan.
Adaa lagugu karbaashaya xeerka caasimadda, xeerka maxay, xeerka ganacsiga. Adaa la doonayaa in waxaagii lagugu dul maamulo. Taas doqonnimada ka weyn aanu garan maayo.
Inaad horta
Ku darsanaya sugaag xeerkan caasimaddu ku hadlay baan qodob ku darsanaya. Xeerka caasimaddu waa adiga xeerka lagaala dagaalamayo gobolka Gabiley.
Xeerka caasimadda waynu usoo noqonaynaa, boqorka.
Haye, waayaynaan ku soco bale.
Hadalkiina aad u yara
Ninka qoyska ninka
Waan u dhibaya ninka odayga ah. Arrintaa uu haddeer Geedi ka hadlay, laba arrimood baan waanu soo taagnaa intii doorashada ka dambeysay. Laba arrimood oo iga yaabiyey. Nin halkan ku jira, magaciisa sheegi maaye, oo qurba jooga baa carruurtiisa online-ka qur-aanka looga dhigi jiray. Maalinta dambe ku yar weydiiyey, gabadhiisu weydiiyey, wuxuu yihi kuwa yaryar ninkan online-ka uga dhigaa qur-aanka waa qoroma? Way u sheegtay. Maalin dambe kama dhigan kartaan buuri. Hargeysuu la hadlay, wuxuu yihi mid qur-aanka carruurta online uga dhiga soo raadiyo xaafadda. Waan u soo taagnaa nuta wallaahi. Waxaa kaloo u soo taagnaa inan baa aabbaheed ku tiri waxaan guursanayaa inan reerka iyo reerkaas. Ma sidaasaa tiirkuu jarayo intuu waddankii ka turay buuri ku dara inan. Labadaaba waanu soo taagnaa. Markaa ha odhanin reerku weli qabyaalad mu baran. Qur-aankii bay gashay, guurkii bay hadda gashay. Halkay reerku taageen haddaa ogtihiin maydaan tara reerku qabyaalad ma baran.
War anu in aad loo sii bartaan doonayaa walaal, waxaan maalin aad u xasuustaa inaad
In yar baan update ahayn, laakiin bahashu way fogaatay. Waayo halkaa maxaa gaarsiiyey? Aan dhameeyo. Halkaa maxaa gaarsiiyey Subeerow? Waxaa gaarsiiyey reer Sheekh Isxaaq oo dhinaca ka maray, Habar Jeclo ay aamineen oo dhabarka ka toogatay, Garxaajisoo cadaawadu muujiyey oo Daarood u soo raacay. Markaa reerku haddeer way fahmeen oo waa xaqiiqo, waa dhaba. Imika dhul baa laga iibiya deegaankeena, kuwii kalaanu ka raraynaaba. Qorshayaasheedu waxaa ka mid ah guriga aan ahayn innaga aan ka soo jeedna xaggeena carruurta habeen walba inay shiidaan oo guuraan reerku, oo guriga isagoo jaban laga iibsado, isagoo too cheap ah oo xaraash inaynu dib iibsano guryahan xitaa la dhistay. Xaqiiqdu taa weeye, inaan xitaa laynagu dhex noolaan oo cid waliba deegaankeeda
Arweer wuxuu yidhi soo waxaan Arweer wuxuu yidhi soo waxaan ilaawo nin xumi ima xasuusiyo.
Marka
Axmed Yersu, Aragweer baa su'aal weydiinaya, Aragweer baa su'aal weydiinaya. Yersu, horta Axmedow Yersu, waa adigoo raaliya, Aragweer baan su'aal weydiinaya, dhegeyso. Aragweerarow, labadeenu qol baynu ku jirnay, waa adigii karnay ceelka maanta Arabsiyo laga dhaamiyo, biyaha laga cabo ee Arabsiyo loo samaynayay dowladdii Siiraanyo. Dagaal intee leeg baynaa u galnay? Bal horta halkaa inaan kelmadda dadka fahansii, bal dagaalkayn u galnay halkaa inaan ka sheekaynaa horta.
Waynu ka hadli doonaa, nimankaa kalena waynu siinaynaa haddii aan laydmo Yacquub iyo, laakiin aynu ku taagnaana reerku waa aweer si aynu barnaamijka ugu soo yara noqono, aynu yara dhegeysano suldaanka haddii aan laydmo. Marka waynu qaybsananaa, nimankiina aan weli hadal raalli laga yaraahdo waa idin dhiibaya.
Lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna annagaa afarta ugu fiiqayno, idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam, xeer iyo nidaam iyo sharci baynu kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad. Shirkii waa dhacayaa, cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabiin karto. Sideedda inan ee Sacad iyo Ciiseba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabiiyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay sideed inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo dhiibay ragga fulinaya waa rag innagaa weeyaan. Waa ninka cadowgaaga ah ee is haysaan, ninka inaadeerkaayee kuu soo raaca ayaa kaaga daran. Idinka waxaan idin farayaa inaad iska qabataan sideedda idan, annagaa fartaydii ugu fiiqayna, waana garanaysaan. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Afo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Shirkana waynu qabsanaynaa, shirkuna wuu dhacayaa. Afarta inan, sideedda inan ee Subeer Awal ee ina Kaahin hareeraha socda beenta u sheegayana inaynu qabanno oo idinku aa qabataan weeyaan.
Kaahinna inankaynu abtiga u nahay isagaa iskii tegay xisbiga.
Ay,
Xisbi kala kuma
Niyo waa hadalka qaata saaxib. Anugu waxaan idin hayaa saaxib kelmad biyo kama dhimcaana.
ciddii raacaysaana ha raaco. Xisbigu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, ciddii leh baana leh. Waxa weeye haddii ay maanta beesha bariga Burco ay leeyihiin xisbiga annagaa aasaasnay, Somaliland innagaa aasaasnay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dastuur tahay, hadday lacag tahay, Somaliland innagaa aasaasnay. Qof waliba wuxuu uu aasaasay hadduu qaadanayo.
Waay, warku waa cad yahay baan filaya. Waay, nimankaan hadal Qays.
War saaxib, aan hadla anigu saaxib.
Waay, waa deegaankee wey?
Waa deegaankayga, waa deegaan waxaan ku uri shiikh iyo waxaan ku inta hoos yimaadaba. Waxaan ku uri anigu waxaan isma cadeyn, isma gambiniyo. Waxaan nin Ciise Muuse Maxamed Ciise oo deryahana waxaan wax badan og ka wuri.
Ku soo.
Waxaan ku horta dhammaantiinba waan saamayaa. Marka koowaad waxaan ku uri wax badan oo aydaa idinku ogeyn baanu inaad ogahay anigu.
Waa gar.
Horta inaadan anigu waxaan ku horta ma joogo. Waxaan ku siyaasadaha badanka markay soo dhacaan idinku waad igaga dhowdiin, sidaa ku heshaan warkana way igaga dhowdiin, laakiin anigu waan ka daba tagaa, nin warar kala socdaanahay kawdhe.
Ku soco sii.
Sheekadan maanta Kulmiye ka dhex socota, waxaan ku uri rag badan oo aan maanta waxaan ku mid iyo laba iyo saddex iyo afar baan aan kusoo koobi karin. Hadalkayga macalin duuba rag badan baa ka qomameyn doona oo waxaan ku uri in Maftuux ka mid yahay, in Maftuux oo waxaan ku uri maqaaxi aan ku wada kulanay oo ii sheegay oo baa laabtay guri ka qaadan halkaa. Okay brother, okay brother. Okay, rag badan oo waxaan ku uri aan laab waxaan ku uri I don't test this.
Yara cunteeya arag weer qof kale hadalka u dhiibnayo.
Waa maqlin rag badan hadalkayga qaati saac 2 minid baan qaadanaya, kumana banaanayo. Rag badan oo waxaan ku yiri Garxajis iyo haddii haba jecel noqoto oo ka mid ah oo igu hadalka laabta ka qaado ayaa maanta Somaliland ka socda. Mid koowaad, midda koowaad baan kusoo qeexaya. Ta koowaad waxay tahay xisbiga Kulmiye maanta waxa ka dhex socdaa laba mid baa lagu doonayaa. Ta koowaad waxay tahay in Kulmiye, xisbiga Kulmiye halkii uu Udub maray in uu maro xisbiga Kulmiye. Ta labaad waxaa la doonayaa in uu maro haddii Habar Awal noqoto in loo kala qaybiyo Sacad iyo Ciise, Sacad iyo Ciise Muuse, Sacad Ciise, Sacad Muuse in loo kala qaybiyo. Waa midoo waxaan leeyahay Ciise Muuse waxaa la doonayaa in la raaciyo Habar Yunis, Sacad Muuse waxaa la doonayaa in la raaciyo Ciise Habar Jeclo. Hadda may fahanteen? Nin kastoo waxgarada ama hadalkayga fahmaya maanta hadalkayga uu qaadanaya. Anigu waxaan leeyahay wax kastoo qof yidhaahdo ama dad yidhaahdaan ama wax lagu soo koobo ama wax lagu qeexo waxay tahay bay oran karaya, ama qof walba nidaamkiisa ama wixii maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku jiro ka hadli karaya. Laakiin maanta mid baan leeyahay horta Subeer Awal ama waxaan ku uri Habar Awal iyagaa wada dhashay, mana aha dad hadal iyo waxaan ku uri ku kala tegaya mid ama wax loo kala tulo ama wax loo kala sheego. Iyagaa wada dhashay, iyagaa wada joogay, iyagaa wax isku ahaa, iyagaa wax kala ah, waxa iyagaana wixii istari karina istari karayaan. Wallaahi soo horta walla maaha walla nin yaqaanaa lagu maraa. Waxaan maanta walla ku mariyaa oo walla ku mariyaa in la doonayo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in la kala gooyo oo laga kala dhigo laba meelood, sida maanta ay Habar Jecel iyo Habar Yunis u kala yihiin laba daamood oo ama laba garood oo ama laba reerood oo u kala ah laba reerood. Kawdhe anugu maanta waxaan oran lahaa Sacad Muuse ama Habar Awal meelahaas kugu yimaadaan, talada meel ha dhigaan. Waxaan ku arrinkaa isla doono, waxaan ku wixii ay ka tashiga laga tashado, wixii ku ninkii siyaasiya waxaan ku meel iskugu keeno, wixii cod la tari karaya hala taro, waxaan ku wixii lacag la tari kara lacag hala taro, wixii dhaqaale ama waxaan ku fikrad iyo waxaan ku soo jeedin la tari karaya hala taro. Rag badan oo maanta aanan maanta anu halkan ka sheegi karin, waxaan ku anagu adduun wada joogno, anigu aanan ka baqayna ma aanan waxaan ku aayadda ma kala ahayn, laakiin aan wejigii dambe aan u turayo ayaan ogahay wax badan oo iyada idinku ogeyn baan ogahay. Kawdhe hadda hadalkayga si fiican ma loo socdaa?
Si fiican baan ku Dhegeysanaya.
Waxaanan ogeyn noo sheeg. Kelmadda noo sheeg, waxa badanaad ogtahay inaan ogeyn noo sheeg.
Waa nin dhalinyaro wey Geedi.
May, wax badan aan anaa ku sheegay.
Okay, waaye, waanu fahnay.
Waan dul mari.
Waad mahadsantay.
Wax badan waxaa la doonaya, may, hal minute boo keliya qabanaya anugu. Waxaa la doonayaa oo keliya laba mid. Midda koowaad waa in xusbigii Kulmiye in la mariyo wadadii uu Kulmiye ee Udub uu maray. Midda labaad waxay tahay in la kala jaro Habar Awal oo kala ah Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, oo la kala mariyo Sacad Muuse oo raacsan Habar Jeclo ama Tojeclo iyo Habar Awal oo Sacad Ciise Muuse oo raacsan Garxajis. Labadaasaa idiin sheegaya. Warniyo ragga wixiina intiina saaran mid baa idiin sheegaya. Warniyo sidii ragga Habar Awal ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse sidii aad arrin iyo talo iyo soo jeedin mug iyo miisaan leh aad u tari kari lahaydeen u tara baan idin leeyahay niyow. Waana idinka baxay hadalka, saaxib.
Thank you, aad baad mahadsantay. Waa nin dhalinyarada wax badan buu ogay oo mahadsan. Dhalinyartu waa update weye. Waay, waxaan u dhiibayaa haddii aan la idmayo ninka ay u qoran tahay Yacquub miya? Yacquub.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soo.
Hadde xaafadda anigu ma yihi malaa xaafadii baad caawa meesha ku shiraysa iska dhegeysanayay marka ma
Waa sax weye, hadhow igu soo noqo, hadhow baan siyaasadda falanqaynaya.
International aniga waa
Hoosta istaago, shaashadda garaac, hadhow igu soo noqo. Waay, ninka la yidhaahdo Hagaayo, Hagaayo ma jooga? Hagaayo, Hagaayo ma jooga? Hagaayo Barbaraawi. Waay, siida Cabdi Jaamac.
Waay, waa idin salaami. Arag weerar si gaara way kale ee saaran dhammaantoodba inta dhegeysanaysaa waa idin salaamaya. Topiga maan dhegeysanaya in badan, laakiin haddaan soo qabsado dee horta siyaasadda maanta jirta iyo gaar ahaan xisbiga Kulmiye baad ka hadlaysan sawirkaa odayaashaa la weeraray in baan malaynaya soo intaa maaha aragow.
Aad iyo aad waan kugu soo noqon doonaa.
Maya dee update waan ha ku socdo kaadi, waan la socdaa dee, soo intaa un maaha dee arrimaha Kulmiye iyo horta
Maya iyo baada ka soo yeedhay madax dhaqameedka beesha.
Madax, okay, waa si wanaagsan. Horta dee anigu waxaan aaminsanahay
Waan ku update garan yar yara dhegeyso waa kale.
Hay, ku soco.
Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa.
Haye, siida ku soco.
Waxa weeyaan horta meesha waxaa dee siyaasad baa lasku hayaa, guruubo badan oo dee xisbiga ka tirsan baa jiro dee isku haya han madaxtinimo. Dee waana caadi, nin walba dee xaq buu leeyahay xisbiga ku jira wax gasha dee inuu u tartamo. Laakiin in la kala fahmo aniga ayaa maqalata ii muuqato. Mid waa ina Kaahin oo kiis gaara ah iyo Habar Jeclo, midna waxa weeyaan dee annaga hawsheeni Sumeerawo. Taa Maxamed Kaahin haddaan ku yar horeeyo, iyadu dee waxaan malaynaya ninkii fahmiye iska fahmiye. Maxamed Kaahin waa madax, waa mujaahid, waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, laakiin dee meesha reeraa lagu yahay, xisbiyadana base baa dee jira, dad baa soo doortay, cod shacab baa meesha yaala. Dee tolkana Habar Jeclana xisbi bay dhisteen, cid walba taa way og tahay. Dee waxyaalaha iska obviouska ama cid walba og tahayna haddii laga doodoodo ama laga hadlo, dee anu waxaan u arkaa un dee inay waali tahay ama dee magaratay waqti lumis. Marka Maxamed Kaahin annagoo sharaftiisa, karaamadiisa iyo mujaahidnimadiisa ixtiraamna, hase yeeshee dee waxa weeyaan mar horaa odaygaa dee laga tashaday, xisbigiina soo saartay Habar Jeclo, halkaasina u beedheen. Okay, maxaa markaa iminka hadhay? Waa annakii Subeer walba isku hadhay. Waxaan qabaa anuu Samaale xisbigin badan buu kusoo jiray, laakiin anu ma qabo inuu Samaale uu hogaamin karayo waxa weeyaan xisbiga. Dee xisbigana waan kusoo jiray in badanoo siyaasi baan soo ahaa, anuu magaratay uma arko, laakiin waxaan arkaa rag kale oo hogaamiyaal ah oo jira oo ka magaratay shacbiyad weyn oo ka siyaasiin inay jiraan, xaqna u leeyihiin inay ka dhex tartamaan. Hadduu raggaa loo ogo dee magaratay ay ka adkaadaan ama suu ka adkaado lagu dhex tartamo, anuu taasaan qaba. Laakiin Inuu dee Soomaali intuu cararo uu laba qof kaxaysto uu yidhaahdo waxaan ilaahay maqaratay waxaan la taray waxaan Maxamed Kaahin baan maqaratay la heshiinaya. Anuu arrinkaas waxaan malaynayaa sax maaha. Horebu waa kii Soomaali yidhi ha kaa sugaan ahoo odaygaa Shiilaayo maalintuu xukunka dhammaysto ayuun baa ku xiga. Dee iminkana waxa la muda tii oo kale khaladkii khaladkiisii odaygu haddana inuu mar labaad ku dhacay. Anu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, haddaanad shacbigaaga la tashan, haddaanad tolkaa la tashan, haddaanad dadka beyska u ah xisbiga haddaanad la tashan, dee bannaan baad soo istaagi. Marka anu waxaan qabaa xisbiga inuu iyo shacbiyadda dadka inuu Soomaali ixtiraamo. Haddii tolku taageero oo uu kasoo dhex baxo raggaa kale, waa la taageerayaa, qasab weeyaano, cidna tali weydiin maayo, dee codka waa lagu ridiya, waa la dhisaya. Laakiin khaladku shalay gala hadduu mar labaad ku celiyo anu ma qabo. Aragti kalaa jirta oo ka weyn waxaan oo dhanoo qola aaminsanta Kulmiye ku dhex jiray oo leh wareere xisbiga siduu ku saabixlaaba la eegayay, reerreerna xataa ayaan loo eegin, oy tahay xisbiga mar labaa Habar Awal sanadkan yayna ka tartami, laakiin guddoonnimada ha qaataan xisbiga, musharaxnimadeeda iyo ku-xigeenkeedana beelo kale oo xulufaysi cusub oo galbeeda ha loo dhiso oo fresh ah oo dhiig cusuba oo dadkana soo hanan kara, xisbigana isku dabaridi kara. Laakiin haddaad tiraahdo way kan haddana mar labaad ood meesha isku adkaysid, dee khasaare kaloo 7 sano kale ma garatay, ma waa adag tahay in la qaato. Markaa eeg talada ragga kaa fikirka duwan, dee waxa wanaagsan inaad qancisid ragga meeshaas ku hayaana. Anu waxaan aaminsanahay dee jabiye culus iyo raggii waaweynaa oo majoritiga deegaanka iyo Kulmiye ah ayaa dee kasoo horjeeday afartan qofee dee magarata Soomaali taageersan. Marka waxaan leeyahay Soomaali talada lama carari kartid, meelna lama geli kartide, tolkaa usoo noqo, dadkana la tasho. Haddii aad arag guulaysatidna waa biha wa nicma, haddii kale dee waxa weeyaan majoritigaad ku qasban tahay iyo magarata iyo dadka taageerayaasha xisbiga dhammaantood. Anugu intaasaan aaminsanahay, waa ka baxay.
Waad mahadsantay. Waay, ma joogaa waayeelka Axmedow, waxbaad ku daraysa?
In yar baan ku daray, in yar baan niyow halkaa horta war niyow horta niyow arrimaha jira oo arrimaha jira waxa weeye bee laba arrimood, laba siyaasadood baa isdhex socda. Mid waa nin niyo wixii hanti uu lahaa la doonayo horta in laga faramarojiyo, taasi waa qodob. Waa xisbigan aynu ka hadlayno ee lagu leeyahay horta maanta marka loo eego saddex xisbi marka aynu nahay beelaha Somalilandna la eego, waar Burco iyo wixii ka baryeeya ilaa Cerigaabo ilaa mataqaanaa Coodaley, codka yaallaa muxuu yahay? Ma cod baa jira? Laba xusbi baa ka tartamayo, laba beeloodoo labadaa deegaana ayaa ka tartamaya, cod ma yaalla halkaa. Haddii la eego lagu eego aragti codadkaana haddaad u qaybiso Garxajis iyo Habar Jeclo, wax ka soo haraya ma jiro oo iyagu dee lisma aaminin qabyaalada, waxba saami qaybsi qabyaaladeed bay leeyihiin, nidaamkoodaaba ay kala raacaan, halkaa cod ma yaallo. Waxaa ku soo hadhay hantidan la doonayo Subeer in laga farmaroojiyo oo isagu uu leeyahay. Halkan hadallada ka baxaya waxa weeye Maxamed Kaahin waa nin mujaahida, waa nin caynkana, waa nin eeg. Ammaantaasi waxba tari mayso, ammaantaa waxba tari mayso. Dhammaanteen waynu soo halgannay dalkaana, hadduu qof u halgamay mabuu xoroobeenba, laakiin waa loo soo wada halgamay. Markii halgan ay taagan tahay arrinta kreditkana waa leeyihi ninkaas, taa ka hadli mayno. Siyaasaddan wax ma ka qaban karaa socotay marka? Midh kama qaban karo. Xallaale iyo wuxuu ka tarayaa ma jirto. Cod maba jiraba, halkuu ka yimid baan cod ka jirinba, oo xidhan oo oodan oo qof oo oodan oo qof oo oodan oo qof inay halkaa shirkaa lasoo dhigo oo la qabto oo mataqaanaa la wado weeyaan. Waxaa kuu soo hadhay Subeerawal dhexdiisa in la isku kuuqiyo oo ay ku kala tagaan oo ay mataqaanaa kurdi ku noqdaan, ku kala qaybsama iyagu, oo siyaasadda sida la doonaya loo dhigaya ay tahay. Waa ta laga talinaya la leeyahay war gruubkiina ismaqiiqayow, talada miiska kusoo celiya. Waxaad la baxsateenna garan mayno. Ninkan meydkii reerkiisaba soo tuureen, idinku xaggee geynaysaan? Guddoomiye xigeen baan ahay, caqli maaha, sharcina maaha. Masaariifta meeshan ka socotaana Ilaahay baa arsaaqda kuu qoray, maalintuu kuu qoray way kaa go'i. Doorasho maalinta la galo way iska go'i. Waxaan yaray axsaabta lagu bixiyaa, maxayna doonaysay baa jira oo madaxtinimo aad u ordaysay baa jira, soo ku-xigeenun maad ahayn iyo kuwo kasii hooseeyaba.
Ku-xigeen saddexaad, labaad, afar, waa waxa meesha ka yaacay. Soo garamaysa? Halkaa waxaa joogayna Cabdidheero mushaar iska qaata. Ninka halkaa joogo oo aan weligii hadal, ma hadlo, statement ma soo saaro, khudbad ma jeediyo, nin ma feedho, nin candhuuf kuma tufo, nin lama kala qabto. Soomaad garan? Inqilaabaan dhiig ku daadan buu lacagtaa yare halkaasuun gurtaa uun. Iska daa wax kale, xukuumadda Garxajis buu aamini waayey inuu ku yidhaahdo waar xili siiya muddan idinka xagga kale idin fadhiyey. Warniga meeshan in la habeeyo u baahan tahay carruurtan iyo dadkan aan soconaynin waayeelka ah iyo dadkan meesha ku banjarayna tartan in la geliyo oo aynu dib u habayno ayaa loo baahan yahay. Dhiig cusubna aynu ku shubno, siyaasadeennana aynu dib u casriyeyno, deedna halkii aynu ka geli lahayn dalkan qasan ee qabiilku wareeriyey, qabyaaladeenna halkaynu kala fadhiisan lahayn baa laynaga rabaa. Arrinkaasaynu gelaynaa falowgeed, innagu ku kala qaybsami mayno. Horena dhexdeena cadaalad darro kuma dhicin. Imikana waxa weeyaan beel dadkii iyagu dadka qalinka u hayay dalkan soo dhisay in qabyaalad loola yimaado, way nin cilmiga inuu qabyaalad fahmaa waa wax aad u fudud wey. Yaan biyo iyo waraabi arweer baydha, biyo waraabi baa lagu ag fadhiisanayaa. Waryaan biyo iyo waraabi siyaasad lagaga dhex raadin waan idiin soo dhiganaa.
Hadal baa halkaa ku yardasanaya, hadal uu arag weerar ka arag weerar yarisu arag weerar yarisu hadal.
Yarakaad waan wareejinaya, waa ku dhibaya boqorka, waa ku dhibaya. Waay, Cabdiweyne ma joogtaa? Qolooyinkan imika yimid waa idin dhibi doonaa. Cabdiweyne ma jooga? Cabdiweyne ma joogta? Waay, boqorka soo kooba, siida labada kelmad ku sidaa nimanka kale u dhibaya.
Hortaag, anu hadallada Axmed horta qodobka kala soo dhex baxay baan horta sheegaya. Axmed hadalkiisa waxaan kala soo dhex baxay ninkaa Cabdi la yidhaahdee dee Isxaaq. Horta waxaa la yidhi dee ma garanaysaa, nin kastaaba si in adeerkii lagu qooskuuyey buu ogyahay. Cabdiraxmaan Cabdilqaadir sidii garbaha looga qabtay xisbiga Kulmiye berigii looga garabka qabtay, saa looga saaray buu is ogaa moogta, ayuu ogaa in adeerkii. Marka isaga waxa keenaysa meel aanu majority aanu ku ahayn, uu minority ka yahay, dee anigu aamusahana garbaha la qaban doona, halkaas ba la dhigi banaanka. Marka inuu dantiisa eegto, shilimaanta halkaa uga soo dhacaysa isaga dantiisa ugu jirta. Taa qodobka halkaasaan kaga tegay. Haddaba tan kale aynu usoo noqonaynaa ee magarta meesha taalla. Waxaan meesha yaalla ee meesha taalla waxa weeyaan Subeer Awal maxaa inoo dana sen xusbigan Kulmiye kula soo wareegaynaa, soo maha? Salaadiintiina way israacsan tahay, shacabkii dhaliirtiina waynu arkaynaa. Haddaba maxaa inoo dana? Innaga niman siyaasiyiina halkanna matalaya, siyaasiyiintana shacabka qaar waynaga arkayna dee in guryihii loogu daadanayo. Haddaba maxay naga cuntami karaa? Wixii naga cuntami karayay dee reer kastaaba marjac buu leeyahay. Marjicii ayaynu dib ugu noqonaynaa. Marjacaasaa wanaagsan laysla fahmo. Dhalinyartan halkan socotana ee dee la arkayo, dee ma garanaysaa, wixii reerka soo horjeesta Subeer Walale mabda buu isku wada raaco. Maanta xil buu rabaa ilayne oo xil baynu rabnaa inaan xusbi yeelanee. Ileen maalin horey nimankan qaateenoo kaahabay isku raaceen oo kaahabay Habar Jecla isku raacdo, xusbi ay leeyihiin bay ayay doorteene. Marka inaga waxay noo dana afartan horta inaga soo horjeeda, kow inaan madaxa in laga takhalusaba. Magarata maxaa loo garan waayey halkaa? Ma garanaysaa, nimankii Muuse dhabarkiisa ahaa ee dee la socday ee magarata Subeer Awal maxaa loo soo qaban waayey? Maxaynu uga hadli weynay? Mee ninkii maaliyadda haysan jiray? Mee ninkaas? Mee ninkii kale ee ma garanaysaa ee isaguna Sacad Muuse dee halkaas isaguna fadhiye, dee ma garanaysaa, halkaasii joogi jiray, dee isaguna Cabdiweligan haddii la saluugay nin kalaa jiray layne, oo nin kaloo Jibriil Boqore baa jiray layne, nin kaloo magaranaysaa waxaa jiray inaad ma garanaysaa oo xisbiga ku jiray oo dee ninkaa la yidhahdo iminka ugu cadcado, dee maayarka Hargeysa kasoo noqday oo Sooteelko. Mee waa ragga ugu muddaha cadcadi layne. Maxaa raggaa loo garan waayey? Ileen siyaasiga soo koraya, xataa ninkii kale ee haysan jiray Gabiley Aamiin, mee maxaa raggaasi loo soo kicin waayey? Iyagu waa dhalinyar siyaasadeed oo maanta abqari bay noqdeen. Maxay nimankaa garabka u soo saari weyn? Maxay nimankaa u soo saarin weyn? Oo xataa ninkan kale Berbera haysta maxaa loo soo ina cidin maxaa loo soo saari waayey? Maxaa nimanka
Qalabiirtaasi way wada joogaan, way soo baxayaan, hawsha inka lasma gaadhin.
Waa baryo subxaalkayga dhamaysta haygula boobin.
Iminka Way joogaan, way joogaan. Ku soco.
Horta waqti baa laysiiyeen si ku wada hadli doontaa inaan maxaa raggaa loo taageeri waayey? Maxaa nimankaa inaan loo garab siin waayey? Maxaa nimankaa ma garanaysaa inaan aynuu taageeri weyn? Anigoo isweydiin meesha taalla in adeeray.
Wixii meeshii yaalay bay tahay, ma garanaysaa? Ma haddaynu ku fadhiisanayno nimankii siyaasiyiinta ahaa ee inaga soo korayay, Siiraanyo Habar Jecle muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey Maxamuud Xaashi iyo dee magarsa Xirsi iyo ninka la idhaahdo waar kii maxaa la odhan jiray, Aragweero, maxaa la odhan jiray kii haysan jiray abaaraha, maxaa la odhan jiray horta?
Faysal Cali Sheekh.
Waar kii kale haysan jiray, kii Habar Jeclaa ka hadlaya, kii Habar Jeclo, Xinif, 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 Xinif.
Xilif maxay naga galay innaga?
Tahay Xinif wuu abuuray moogtay isagu, ma garanaysaa? Ile Habar Jeclo intaas uga tegay len. Marka inaga siyaasiyiinteena uu Muuse Biixi ka tegey, inagu maxaynu u taageeri weyn oynu kuwa inaan taageeri weyn?
Horta gaadhigii baa banjaroo tayradii nuu siibinayna. Horta gaadhigii ay kaxayn lahaayeen baa maqan be, gaadhigii baan soo jiidayna yeris.
Gaadhiga goorma marka gaadhiga goorma soo
Waa la soo Waa kan de gaadhigu halkan buu waa balaa tayrawna tayraynu gelinayna yeris.
Dee gaadhiga tayraa loo geliyay. Marka hadalka halkaasaa kuu soo dhigay, hadalka dadka u wareeji marka.
Waay, waa mahadsantay. Waay, Qays ninkan ay u qorantay, Qays waa ka hadlay. Sorry, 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 waa hadashay. Waay, waa yeelka.
Waara weero yar dhaaf intaan istaagayo waddan yar socontaa bayloodiis iyo
Cabdiweyne markii dhaafiya, Cabdiweyne ma joogta adigu?
Haa, war waan joogaaye, waa ku salaamaya.
Ku soco bal.
Kawdhe.
Sidaa ku soco.
Waniyo waxbaa ii baxay kawdhe.
Ugaas, ugaas.
Maalin dhaweyd.
Waa ku soo gaadhsiinaya ii kaadi.
Maalin dhaweyd Subeer Awal baa shiray kawdhe, Buunina waa la joogay. Hadda waa idin fahmay qorshiina. Qorshiina waxayaan maalmihii hore waxaa tuur ku sideen ninkii la odhan jiray ina Kaahin. Iminka waa tuurtaan, iminkana Buuni baa tuur ku sidaan. Goos hadallo badan baa ii baxay oo ah mataqaanaa waxaan samaynaynaa ii sheeg, muxuu ahaa jeegaalameys maxay galbeediya wanoo shirkii maalinkii dhaweyd ma wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo inanka lagu cuno miyaa? Waa hadda waxay baxeen be. Bas wax hal jeer erya waxa lagu soo celinayaa jeegaamays, waxaa la samaynayaa galbeed iyo ii sheeg tii beriga waan goynay. Okay.
Bari ma cod baa yaala Cabdiweyne in adeer adigu in adeer inaad reerka qabtid iyo Cabdiweyne horjal weyn baad noqotee, goormaa lagu helay in adeer?
Ha, timekiisu leeyahay Cabdiweyne. Waan haddaynu doono jeegaanta waxaanu ka dhiganaynaa dadkii cire ka codayn jiray, akhire ka iman jiray. Ku soco.
Haddaba me mid baa idiin sheegayaa, me waa si wanaagsan. Horta eeg, horta inay reerku marka inay hadda haddii arrinkiinu uu yahay waxbaa ii bixilaa, haddii arrinkiinu hadduu yahay war Samaalow soo dhig, Samaalow soo dhig xilkanoo tartan gal hadday tahay, dee Samaale tartan ma gelayo. 7dii sano ka hor baa duca uu ku tegey, samaydu garan. Mar labaad duca dee tii hore lagu sameeyey buu isla samaynayaa. Waanu odaygaa waanu soo celinaynaa, guddoomiyaanu ka dhigaynaa, ma ogashihiin annagaa soo celinaya, laakiin tartan baa la gelayaa, waxaas ma shaqaynayso ya.
Mayda wuu tartamaya, so wuu tartamaya odaygu, so midnimada reerka kusoo markaa tartan baa yaalay ilaa garoonka kubadda marka nin keliya iska cararo goolasha dhalin lama yidhaahdee, waa inu tartamaa moogta.
Tartan
Wareere, mid baan idin yar sheegaya in yar yar. Anigu midaan ku diiday odayga Samaale.
Cabdiweyne ha soo dhigo.
Mid baan u yar raacinayaa odayga Samaale.
Ha soo dhigo.
Mid eeg, waxa weeyaan tartanka waa laba tartan. Kan reerka Samaale waxa weeye inuu ku soo adkaado, eeg, maaha inuu uu dabada ka galo kolba maqanta meel. Doorkii hore Siiraani iyo waad ogtiin halkaasuu qabsaday ilaa kolkii dambe dee uu ka soo adkaaday.
Meesha dhaga
Inaa xaggii reer u yar xaggii reer inaad balsu inaad
Waa anaa u jawaabaya. Cabdi Jaamac oo
Waarde maxaan ku joognaa? Tartan baan diidanahay be, tartan mama jira be.
Ana maya, anaa u jawaabayo
Anaa idiin keenaya hadalka, anaa idiin keenaya.
Horta De meesha de su-aasha ma weydiiyaa horta?
Cabdi weynaa iskale aan dhamaysto. War maya, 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 Cabdi Jaamac anaa ku jawaabaya, ii sugin adeer, mid baa idiin sheegayaa.
Ha dhameeyo dee, iyo sugnaade.
Dee anaa watay haayo, one minute baan dhamaysto, waa ku siinayaa.
Qaado waay, waa caadi.
Inaada mid baa idiin sheegayaa. Horta kaalay, waxaan idin weydiiyey, Soomaaliya maalin dhaweed waa dagaalamay oo Habar Jeclu la dagaalamay oo qasabad buu la dhacay. Subeer Awal, specially Sacad Muuse, ninkii ii sheeg ina Kaahin xaflad ba u sameeyey, way soo dhoweeyeen. Xillifoo idaacadaha ka borona waa tila arkayey. Halkeed joogteen markaad xafladaha u dhigayseen, adina Kaahin u sacabatumayseen markuu Habar Jeclo la dagaalamayay Samaale? Xagee joogteen idinku markaa?
Qasabadaanu soo iibinay.
Xayd ka soo iibiseen ina Kaahin baaba ayaaba dhakhtarka geyseene. Marka awanimadu markaa dantiina wadataa ba qurux badnaataa.
Oo bulkeeda aniga waa imtixaan ka jawaabay. Ey Cabdiweyne.
Cabdiweyne, Cabdiweyne, timekiisa qaatay.
Arniyow dee isku jawaabin, hadalka soo wareejinayo.
Dee anaba ma ka jawaabay arrinkaasa keer hadlaya yarsiiso igu qaateen baa adeeraya.
Hadalka soo wareejiya.
Waa la badanyay, Cabdi Jaamac waa ku keenaya yeris, waa la badanyay waay.
Tahay arrinkaas igu istaagna amaad yardeysid ha igu qaateen.
Waayeel.
Arniyow yar isku jawaabin, hadalka ka baxniyo, ka bax hadalka niyo.
Qof waliba time buu leeyahay.
Waayeelkanaa ka horreeyey adiga ma afkaarta.
Maya, dee doctoorka aad u wada hadashay ukaadi, isagu weli muu hadal. Sida waayeelka sida.
Waan soo dhignay hadalka Araweero. Waan aad baa idin salaamaya maadanayaal dhammaantiin, intiina qolka saaran iyo inta hoos fadhidaba. Aniga anu aragtideedan iyo hadalkiina aad meesha wadeen. Anu horta keliya in yar unbaan ka qaatay. Deni waa isagu waa nin haakah sugaa oo waa nin gurguuro, dee siyaasi meel fadhiyo oo dee hiigsila oo kursigaa hamigiisu yahay maaha. Waa ninkaa kolba nin gacanta jiidanayo, waa ninkaa Soomaaliya dee nolo tolka ah. Warnimo yahow.
Adigu reebana aflagaadada qodobkaagun ka hadal.
Inaa muudka gal.
Ninka aflagaadeyni.
Inaa muud gal. Inaa muud gal.
Sheegi waxay muud aflagaadadu wax.
Time baad leedahay, doctorko muudka galde.
Aragwarow.
Ninka muudka gal.
Meesha waa opinion wayaan moogtay, waa opinion meesha waa fikrad.
opinion. Marka qof walba marka soo gaadha.
Hogaamiye soo qabo, hogaamiye soo qabo.
Warniyow.
Hogaami waa soo qabanaya. Okay.
Shirka haddii October, imika haddii October shirka la qaban lahaa, Cabdicasiis Soomaaliya Kaahinba waxay garanayaan inay hogaanka xisbiga ka dhacayaan bay garanayaan. Waxaa sababta ay dib ugu dhigayaan inaan xisbiga gudihiisana taageero ku lahayn, beeshiisuba wallaanay taageerayn bay garanayaan. Markaan nima yahow, xisbigan Kulmiye reer baa la soo baxay, reerkaasun baan iska sharaxaya. Soomaalina dani haakaasugayna ku kari mayno. Nin halnaynu doonaynaa, nin hal xisbiga ka soo dhibxo. Arad baan salaamaya.
Maxaad Soomaali uga soo horjeedaa adigu?
Dee waa haakaasuge siiraayaan ogeyn, haakaadaasaan sugayaa buuri. Iminkaynu arkaynaa shalay inay Kaahin bay saysteen, maanta haddana inay Kaahin buu leefleefay halkan Mansoor xaflad ugu qabtay shalay wadarkaysa. Markaa nin dee hiigsila maaha, waa nin kolba nin gacanta jiidanayo, nin gudihii Subeer wala saameyn kule maaha. Rubaali laysku sheega wardhiyahu, nin gudaha Subeer wala saameyn kule loo baahan yaho. Xisbiga Kulmiye iska sharaxa, xisbiga Kulmiye Subeer walbaale habar yar guulaysada cid wadi mayso. Ila Kaahin shalay waad ogeyd, Habar Jecel halkaasay ka martay. Xisbigan isagoo urura ayaanu xisbi ka dhignay. Maantana anagu baa xisbigan siyaasadiisa jaangoynayna, cidaanu geysanayno, Sabaron ha ahaato, Subeer Awal ha ahaato, cid kale ha ahaato, waanu ka sharxaynaa. Laakiin nin Habar Jeclaa noo baan kuleeyahay, Soomaalina weligii baanu sharxayn, taana ii xuba.
Waad mahadsantay. Waaye siidaa doctorka baylowda waa ku dhiibaya iska tagta.
Iyo markaan dee waxyaabaha qaar ka duugadnana dee aflagaadadu reeban si dad waaweynna dee siyaasadda loo qodobeeyo. Suweer walbaa nahay iyo Suweer walba xusbiga la rabnaa iyo Suweer walbaa nahay iyo Samaale, dee kan ma muxuu yahay isagu markaa? Warniyo waxyaabaha cayitaanka ah, taariikhdu iyadaa isqorta, siyaasadduna iyadaa is sheegta. Meeshan waa Kulmiye, Kulmiyena waa aafo, waxba laiskuma joojiyo. Afarta qof ee meeshan maamulun baa meeshan meeshay qoraan uma martaan. Meesha shicib ma codeeyo, islaami ma taagaan meeshan Mansar laiskuma soo ururiyo. Meeshan iyadoo kooban oo cararaysa halkaa la imanaya. War Subeer Awalow, amba Cabdallah Bakur Nacbaad, amba waxaa doontid ku shida, waxaas wax soconaya ma aha. Meesha faatixada waa la kala qaatay, waa golaha dhexe. Golaha dhexe Subeer Awal raggaasaa ku matela, raggaa sharafta iyo karaamada lena Soomaaliya aaminsan yihiin, waana lagu kala tegaya meesha. Wixii kale dee daaqadda waad soo qabsan kartaa, waad falaqeyn kartaa, waad waxa doontid waad samayn kartaa, laakiin golo dhexaa jira oo fulin leh. Intaas biiga aaminsan yihiin. Maantana noo sheeg ninka ka soo horjeestay gola dhexe golo fulina, ninka hanle noo sheeg. Nooma sheegi kartid. Mid baa hanle kor hanu soo qaada, kii kale mid aakhiro jooga ma jirto. Wixii hanle TV-geenu ka arki lahaynoo soo istaagi lahaa, oran lahaa niyo anigii maanta iga cadday, wax jiraana ma jirto. Wixii intaa kale waa xin iyo xaasidnimo, xin iyo xaasidnimona madaardee meesha waxba laguma gaadho. Ninkaas maadiga diiniga yaqaano wadaadkaaba halkaa maraya kulaha fulinta Habar Ole sharafta iyo karaamada le ku dhex jiraana way u codeeyeen, wayna la gartay. Qof alli qof ka soo horjeeda ma garan. Dee Buuni Subeer Awal maaha, ana Buuni baa naga soo horjeeda, Soomaali naga soo horjeeda, Buunina di Subeer Awal maaha. Haddaad run doonaysaa, dee hadduu Subeer noqdo noo sheega. Qaar baan marka horeba la yaabanaynay oo lagu soo diray reerka. Haddii Subeer Awal yahay dee noo sheega. Haddii aad leedihiin nin Subeer Awal baa ka soo horjeeda golaha dhexe ku Kulmiye ku jirana, hadduu jiro ii sheeg oo iga daba qaado. Waxaad ku tiri war inaad hebel iyo hebel halkeed u yeesaysaa.
Gooni waa Subeer Awal Jimca dhashay ku soco.
Waa si wanaagsan, dhegeyso. Hadduu jiro nin hanle oo aad garanaysaan, hadduu jiro dee noo soo sheega. Laakiin hebel agaasimuhu aan jiray oo nin wanaagsan oo anu maalin islaam adeer, waxa dee siyaasad laguma noqdo.
Meeshan jilbaha lagu soo noqday siyaasadda aad sheegaysid, masaajid baan uga soo baxnay, halkaasay fadhidaa, ha kaxday hatii taaganti. Erigaasaa markii hore naga khaldamay, haddaanu saxaynaa. Waxaad ku soo maraatay siyo Subeer Awal iyo waxaas wax jirta maaha meeshan waa
Marka waxaad odhanaysaa siyaasadda masaajid baan uga soo cararay.
Iida.
Hakaad ku bedel.
Iida, iida, mas-uuliyadda. Marka muhiimaddu waxa weeyaan wixii xaasidnimo iyo dee cuqdada waa halkeyga, waad taahi kartaa, taas wax weyn maaha. Laakiin golaha dhexe siday u dhammaystiran yihiin iyo fulinteedii Subeer dadka ku matelaya, odayga Maansoor maalintii dhood ku arkay, cid ka maqani ma jirto. Ciddii maqanaad raadinaysaan dabuuni bu iyo saajin, labadaasina waa Samaroon. Cid kaloo meeshaa ka maqan meeshaasi ma jirto. War wixii intaa ka badan Subeer Walow, Subeer Awalnimadii naga daaya. Subeer Awal haddii wax tarayso, suldaankaygii baa la qowracay, kaad arkaysaana daba cararaysaan, suldaankii buu cunay. Haddaad arkaysaan nin kale oo sharaf iyo karaamo leh oo bal waxyaabadii qeyr macquula, waxyaaba waxaad mararka qaar qaar wada xishoon kartaa moogta, marka nin mas-uulo khatara lagu barbar dhigo oo lagula orinayo ninkan halkaad dee indhahaas kaga qabanaysaa, ma jiro. Ilaahay baa inagu dhaarshay, kan ku dhaamo oo maanta aynu haynaa ma jirto. Ciise Muuse marka laga reebo ma jirto. Ciise Muuse nahaas ka sugaan war ninkan waxaad la sugdaan meeshan shicib ma codeeyo, dadka mas-uuliyiinta ee halkaa inoo fadhiya codeeya oo inagu xilkaynu weyn gudin, waynu soo codeyn, xisbiga waynu soo saarnay haddaynu shicib nahay. Adeer, mas-uuliyiin siyaasad bay baashi gashay, siyaasadduna halkaasay taagantay. Haddaad intaa wax dhaafsan haysaan de waa xin iyo ninkaasood ku gafaysaan iyo karaamadiisa, ma fahantiin? Haa, bahashaasina halkaasay nagaga dhamaystiran tahay. Waana dee suganiyo Samale naceebkan iyo Cabdalla Bakur naceebkan halkaad kusoo carartan Ma soo dhigayne.
Soo dhig baalkaan ku dhigin.
Ereyga xun ee aanu ka boodaynaana waa erey Subeer oo walla marka hore naga daayay ribishka iyo Sacad Muuse. Waxaas ma jirto. War waxaa siyaasi baa jira iyo afkaar baa jirta. Ninkaasaan u qiray oo soo istaagay oo hankiisii leh, adeer waan kaas macana Subeer Awal hanu tagna geed gorgeed Subeer Awal leeyahay meeshaas ma jirto. Marka meg la ururinayo Subeer Awal, haddaad suldaanka gudoonaysaan ilaa hadda la tala raadinayo suldaamo yaroo bacrimisa, aniga kolba codkooga noo shidana wax maaqiyo maamuus le oo maalin le oo maalin la caleema saare haddaad haystaan waanu daba fadhiisanna. Siyaasaddan way isqortaayo, cidina may daba fadhiisan. Siduu Muuse u afduubtay baan u afduubanaynaa. Inta qolkaa kusoo xaraysan oon horu taagaynaa, wasalaamu calaykum, waanu qufulaynaa bes. Wixii intaa ka timsa dowladda gacanteeda ha qabsato, amnigeega iyo howlaheega dowladdu ha qabsato. Warku waa intaa, waan iga baxaynaya.
Way war waad soo kabsaban horta ninkaa u kaadi inaad ninkaa u kaadi. Waa nin horta runtii horta waxa kaa maqan taariikhda.
Abal salaanta iska ragay.
Aniga hay jawaabin.
Waa ku salaamaya, adeero, waa ku salaamaya. Awalba halkay soo dhiga aniga da way sugaya.
Waar waa soo dhigi u kaadi imka.
Aniga hay jawaabin.
Salaanta ragay soo dhiga.
Anu mawduuca baladu muur gal soo hadalkii laba
Way dee waad hadashay muurka gal marka.
Yuu jawaabin aniga mawduuca un dhinaciisa ka
Way ii kaadi mabuu hadal buu weli u
waa lagu jawaabaya.
Fikirkaygii buu qaybinaya, fikirkaygii buu falanqeynaya.
Markaa lagaala baxaya ee u kaadi.
Salaadiin baa
Warada iskeenay halkan.
Markaa muurka galtaan
Oo waxaan qaylinayaa iyo xisbi kuma jiraan, banaanka joogaan. Waxba ii baxay.
Adays.
Ya.
Haa, si toos cid ku jirtaa ma jirto.
U kaadi, muur yar galada.
Ayo.
Way qaybsanna inaad wax weeye. Horta taariikhda siyaasaddu way kaa lunsantay. Ku-xigeen baad la shirtimid, laakiin 1969-kii Subeerwal Cumar Carte iyo Maxamed Ibraahim Cigaal bay kala reebeen oo labaduba tartamaya ayay kala reebeen. Ninkii Sacad Muusena waxay ku yidhaahdeen waar iska joognay oo codkuma haynay, Allahu naxariista labadoodaba. Cigaal xisbigii bay u dhiibeen ilaa iyo aynu dee unionkii Soomaaliya aynu halkaa ka galnay. Horta niyow waxa laale waxaad la timid ma timid ma jirta ee haakah sugaad la timid. Haddaba positionkan ninkani 14 sanuu fadhiyey, hore uu u dhaqaaqi waayey. Test siyaasaddu waa tijaabo, waa lagu eegayaa sanad, 2 sano, 5 sano, bal wixii ku cuntamaa lagu eegayaa. In badan buu ninkan halkaa fadhiyey. Meeshu ma aha masaajid lagu tasbiixsado, waa xusbi weeyaan. Xusbi hadday tahayna waxaan ku yidhi marka la yimaado Sacad Muuse
Kadaa ninka 2 sano u fadhiya gudoomiye ku-xigana 2 sano keliya weeyaan.
Waa bal niyo muur galniyow.
Wixii been waan iska qabanayna waxaa muudgal.
Ninkan muur ku hayniyo ama araweero dooda inaga dejiniyo, haddii kale markiisa ha qaato mayga oo dadkana ha u dhigo, ila waynu badan nahay. Wareedhe, waxaan ku idhi ninkanaad ka sheekaynaysa iyo Muuse waa uur ku jir bay ku jiraan baan ku idhi. Haddaad Sacad Muuse siyaasaddiisa fahamsantay, waa isku jifo, waxba inaguma laha. Dadka waynu ka xiliya eedlaannahay, waynu gudbinay baan kuhi. Halkaasuu marayaa bahalkiiyo makaahil buu sii marayaaye. Ninkaa isaga la midkee han kale ee idaacadaha taagnaabaa dee han leh. Waa ninkaa badmaax, lacagtiisiiba wataa, taajirkiisiiba wataa, Sacad Muuse wataa. Dee adeer waad gudbi weyday.
Nin baa tidhi ku-xigeen baan ku ahay inta daba oroday. Anigu waxaan kuugu waday inaad ku tiraahdo, "War halkan dhig bakooradda." Markaasaan ku odhan lahaa tolkay Ciise Muuse, waa bal noo kaadiya hadda idinku niyow, annagaa halkaanu idin marin doona, annagaa ogey ilmaada reer noo kaadiya bal. Laakiin waxaan ku ogaan lahaa inaad tahay nin ka soo baxay kaalintiisii. Adeer, mushaahar baad raadinaysaa ee xilma raadinaysid? Been baad sheegaysaa. Nin mushahar raadinayaa tahay. Waxaase mushaar baa kaa guye, dee waanu kuu kaashgarayn karnaa dad baahantay. Laakiin shir baa halkaa yaal, ha lagu doorto. 300 oo ergo oo 80% ay ka imanayso deegaankaaga ayaa jooga. Aduma dad baad mataqaanaa meel sii dhigatay? Calafkaaga ka qaad baan ku idhi. Halkan Cabdullahi Bokor baa idin neceb tahay. Jooji. Cabdullahi Bokor iyo Xuseen Abokor iyo reer Samatar iyo reer Geelahaad sheegaysaa waa isku meel weeye. Naga xidh baabka, way naga gudubtaan ku nidhi. Sheekadu markay soo laabato, afartaa ilma Abakorkaad geenaysaan, ama ugaadh keena, ama aabihiin keena, ama Xuseen Abokor keena, ama Jibriil Abokor keena, idinka idin taallaa. Idinku isa soo isreereebkiina la yimaada halkaa. Siyaasadda sidaan u falanqaynayso, beesha sidaan u raadinaysaa waa khalad, way kaa khaldantay inaad Subeero waloo dhan baa kuyuu ku jira. Markaasaad doonaysa inaad.